Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo maxaa inoo cusub ama updateyadii markaas aan ugu talagalnay inaan caawo idiin soo dayno oo aad nala daawataan, iyo maxaa ugu xiiso badan oo idinkuna aad rabtaa inaad dhegihiinu maqlaan ama aad dhegeysataan. Haddaba videogan aan raba inaan idiin soo daayo waa video aad xiiso badan, kuna saabsan marka dagaal ama hanjabaad markaa dhex martay beesha Garxajis. Ayaa waxaa dhacday in maalintii doraad mase abu shalayba iska dheh in ay meel tuulo ah soo weerareen, kabacdi ay gaari afduubteen. Gaarigaasi marka wuxuu ahaa gaari four drive ah, gaari markaas dowladda Somaliland u register garaysan oo Somaliland ay leedahay ayuu ahaa. Gaariguna marka ma ahayn mid ay markaa beesha Habar Jeclo iyadu leedahay ama beel kale ay leedahay oo qabiil markaa gaari uu leeyahay ama dad shacaba ay leeyihiin ma ahayn oo private ah. Wuxuu ahaa gaari dowladdu ay leedahay oo public property ah ama hanti dadweyne ahaa. Niman dhalinyaro oo marka ka tirsan jabhadda beesha Garxajis ee Buurta Gacan Libaax ayaa iyagu soo baxay, ayagoo weerar soo qaaday, kadibna meel tuulaa ayay yimaadeen. Jabhaddu dhinaca marka ay weerar ku soo qaaday waa dhinacan gobolka Togdheer, Burco. Deegaanka markaas ay aadeen ay gaadhiga kusoo qabsadeenna waa deegaan loogu yeero Dhoqoshay. Deegaankan marka Dhoqoshay ayay jabhaddu soo weerartay. Deegaankaasna waxaa degan oo ku yaalla marka gobolka Togdheer beesha Habar Jeclo, oo ah markaas iyaguna beel ay inta badanba isku dhow yihiin ama ay wada degaan beesha Habar Yunis. Dhalinyarada xaqiiqiyan markaa ka tirsan jabhadda Buurta Gacan Libaax Garxajis markii ay gaarigan dhaceen, gaarigana waxaa iska lahaa wasaaradda biyaha ee Somaliland. Gaarigu markaa qabiil gooni u leeyahay ma ahayn. Dhalinyarada marka jabhadda ka tirsan markii ay gaarigii ka dhaceen deegaanka Dhoqoshay oo gobolka Togdheer ah ay degtana markaa beesha Habar Jeclo, way la baxeen gaarigoodii, way kaxaysteen, dhinacii jabhadoodana waa aadeen. Balse waxaa ugu la yaabka badnaa marka beesha Habar Jeclo oo iyadu markaa deegaankaa deganayd iskana dhaadhicisay in ayagu hantidii markaa meesha taalay ay lahaayeen ama ay iyagu markaa dowladdii yihiin, ayaa odayaalna soo dirsaday iyagoo oo xanaaqsan, beeshii Garxajisna u yimid markaas, ama khaasatan beeshii Habar Yunis u yimid markaa ayagoo la hadlay. Odayaashana waxa ay sheegeen marka in beesha Habar Jeclo ay hadda jabhad soo diyaariyeen, hubna soo aruursadeen, ayagoo oo marka raba in ay la dagaalamaan beesha Garxajis, oo ay dhaheen gawaarideennii iyo hantideennii ayaa qaadateen oo aad dhacdeen. Odayaashii marka beesha Garxajis arrintii ay beeshaas ula timid oo ay sheegeen inay dagaal soo qaadi doonaan, hubna aruursadeen, ayaa waxay ku noqotay fajac iyo amakaag. Waxay dhaheen war gaariga ay jabhadda ama dhallinyaradani qaadatay wuxuu ahaa gaari dowladda Somaliland leedahay, kana tirsan marka qaybteeda wasaaradda biyaha. Gaari idinku marka aad leedihiin qabiiliyan ama idinka idinka tirsan ama private idin ah ma ahayn. Maxay tahay dhibaatada aad wadaan ama hawsha aad u socotaan? Ilaan tani mid idinka idin khusaysaba markaas ma ahan, waa mid nimanka jabhadda ee beesha Garxajis iyo u dhexeeya dowladda Somaliland. Haddii ay xaq noqotona annakuba intaa xaq ku leedihiin ayaan ku leenahay dowladdii hadday noqoto, laakiinse idinka waxa la idinku imaaday ama toos laydin soo ataagay ma ahayn. Xaaladdii waxay noqotay marka in la is afdhaafo, dad badan oo marka iyaga laftigooda beesha Garxajis ay ka xanaaqaan arrintan ay marka beesha Habar Jeclo u socotayna ay u arkeen mid ay markaa iyagu khalad u imaanayaan, maadaama aysan iyagu gaarigii lahaynba, gaariguna uu ahaa gaari dowladeed, balse deegaanku uu ahaa mid ay degan yihiin. Arrintii waxaa laisku qabsaday annaka ayaad noo imaanaysaan oon rabtaan iyo annaka ayaa gaarigana laga dhacayba. Arrintii qir iyo qir ayay kala gaartay. Bal haddaba Baabulaahi ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino, oo isagu marka ah nin beesha Garxajisa ama raggooda ugu waaweyn ee markaa aftahanka ee social media jooga una hadla jabhadda iyo qadiyadeeda, gaarigan yaad ka soo dhacdeen oo iska lahaa? Bal aan fiirin.
Dowladdan anagu kusoo kala qabanay, anagu dowladda Ilahay baan kusoo kala qabanay. Ma dowladdaa tahay adugu? Ma dowladdaa tahay? Cawaradan cawaradu dhashay baanu la xisaabtanaa, cawaradan aanu lugta goynaa, cawaradan aanu gaariga ka afduubnaa, cawaradan inaade tan annagaa rogayna sax. Waxaanu u rogaynaa way edab daran tahay, way edab daran tahay oo dadkay buuni usoo dirtaa. Dowladdaa waxaan lehe madaale mahooyadaa baana dowladdaana waxaan dowladdan ayaana gaadiidka wasaaraddaale wasaaradda Cali baan ka shaqeeyaa lehe. Aduma wasaaraddaad Habar Jeclo wasaaraddu ma ka mid ba? Ma reer Biniin ba? Ma reer Daahir ba wasaaraddu? Ma reer Badeed ba wasaaraddu? Ma Baciida wasaaraddu? Dee kafka naga daayi niyo ya ma Cumar ba wasaaraddu? Maya, reer Biniin bay ahayd. Waa la costirada qabdoon nagala taga lagu soo indhabeelina anaga.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa Baabulaahi oo xanaaqsan, oo isagu markii ay shalayto dhacdanaadi dhacday, mar ay fiidadkii horeba tahay ama markii ay dhacdo dhacday waxyar kabacdiba soo fadhiistay isagoo beesha Habar Jecla la hadlaya. Baabulaahi wuxuu dhahay annaku wax Habar Jecla ay lahayd maanaan soo dhicin. Gaarigu wuxuu ahaa gaari dowladeed. Haddii aan dowladda wax ka qaadano, annakaba xaqayagii ayaa ku jira, idinka mid idin khuseeye ma lahan.
Maxaa naga rabtaan? Maxaa idinka galay? Idinkuma dowladdii baa tihiin? Arrintii mid cirkaa isku sharartay bay noqotay, maadaama oo dad marka ka socda beesha Habar Jeclo ah ay waxyaalo markaas ama liddi ku noqon kara ama aysan raalli ka noqonayn beesha Garxajis ula yimid. Baabulaahi, bal marka waxaad noo sheegtaa beesha Habar Jeclo waxa ay idinka rabta, bal noo soo daa.
Soo dhabeeraysa. Haddaanu doonayno imanka inaanu tirsanno, cidnaba wax ma weyd miyaanu ku weydiinayna. Haddaanu doonayno imanka inaanu tirsanno waxay Habar Jecla leedahay, wallaahi 120-ka gaariyo Dahabshiil hortaagan baan kaxaysan karaa imanka. No, anu nin Garxajisaa no oo ciida galaa no gabigooda toon ka xidhi karaaba taan ku odhan karaa ku soo fadhiisatee.
Baabulaahi, sida aan u jeedno arrintan waa ka xanaaqsan yahay beesha Habar Jeclo. Wixii ay markaa beesha Garxajis ka rabaanna jawaabtu maxay tahay? Gaarigan waa gaari markaas ay qaateen, sida la sheegay, inamada jabhadda ee dhallinyarada ah oo ay afdugteen. Gaarigana wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa lahayd. Iyaguna si qaldan ayaa la sheegay markaa inay ugu yimaadeen odayaashii beesha Garxajis, ayagoo sheegay marka beesha Habar Jeclo inay markaa jabhad samaysteen, ay rabaan inay kula dagaalamaanba hadda iyo kadib haddii beesha Garxajis jabhadoodu ay hanti dowladeed markaa dhacaan, oo iyaguna ay ka difaaci doonaan, taasoo ah gardarro toos. Hantida ayagu iskama lahan, dowladda ayaa iskale. Beesha Garxajisna beelaha kale ee waddanka ayay ula mid tahay, hantidii mid ayaga khusaysana markaa ma ahayn. Baabulaahi, bal marka waxaa noo sheegtaa hantidan yaa iska lahaa? Ma beesha Habar Jeclaa lahayd? Ma Garxajis baa lahaa? Ma dowladdaa lahayd? Ma hanti qaran bay ahayd? Ma wax idinka wada dhexaayay ahayd? Maxay arrintan ku dhacday? Kuu ka yimid? Muxuuse yahay?
Intay Habar Jeclaaga ay soo taagtay tiri, qaanta annaga ka soo saxeexnay waayey baan kunay afqarmuuli intood soo dirtay buuni afkiisa ku soo hadlay. Waa naag naag dhalay car Muuse car, waa naag naag dhalay halkay soo taago. Car hadduu niyi, car hadduu nin isaaqayi, hooyadiin iyo reer badeedkiinaba was. Cibraan baala gaadhiga ayaydu dhasha. Ma Habar Jeclaale, reer Daahir baale, dowladdaale hooyadiin afka ka wase, dowladdana hooyadiin male. Barkayagii baanu guranaynaaba. Maalinba gaadhi baanu qaadanaynaa, maalinba laba gaadhaanu qaadanaynaa, maalinba afar qoraanu qaadanaynaa, maalinba sideed qoraanu qaadanayna haddaanu doonno. Ma waxaan ma geeli samadaanu soo qaadnay? Ma geeli reer Daahir baanu soo qaadnay hooyadii was?
Sidaan hadda u jeedno, Baabulaahi arrintan waxa uu taagan yahay: war Habar Jeclooy, maxaad naga rabtaan? Idinmaan soo doonan, wax aad leedihiin maynaan qaadan, dhulkiina idinkuma haysano, dagaal idinkumaanaan soo qaadin, wax aad leedihiin ma haysano, hantidiinni iyo gawaaridiinnii ma haysano, waxa aad naga rabtaan oo noo raaraadsanaysaan maxay tahay? Ayuu Baabulaahi taagan yahay. Ma annaka ayaad markaa jijileec naga dareenteen, mase annaka ayaad noo dan leedihiin? Sidaa ujeedna Baabulaahi waa xanaaqsan yahay. Bal marka waxa uu taagan yahay: annaka beeshaan maxaa nalaga siiyaa? Gaariga maysan lahayn, waxooda maanaan raadsan, hantidooda maanaan damcin, waxba kumaanaan samayn, waxa ay naga rabaan meeshan ha naloo sheegay, ayuu taagan yahay Baabulahi. Marka waxaan weydiinaynaa, haddii aad damacdaan inaad beeshan Habar Jeclo hantidooda, maadaama hadda ay idinku haystaan hantidii qaranka oy leeyihin annaka waardiye ka ah, haddii ayaga hantidooda aad damacdaan maxaa samaynaysaan? Bal waa kanaa, dhegeyso.
Walaaqay ku xitaaminaba annagaa dee tistaan ugu soo kala qabataa miyaa? Hooyada dhaniga yare foosta gobolada ahe, habar xabasheeda ahe, islaantu xabashigu dhalay nacalaa 70,000 oo jeer ku yaal, annagaan lagu soo kala qabanin. Imanka baan hooyadaa naga kaa qaban karin. Haddaanu kaa tirsan karnaa waxa la wuxuu Dahabshiil leeyahay. Haddaanu tirsan doonaa kuwa imanka fooqa ina deere bartanka Hargeysa ku yaalla ima Bootaan si aa uga soo horjeeda ayaan intaanu saa u galoon doonaa. Adugu ina ayaa tahay ma inaan deero waxaad ka sheekeynaysa? Waxaad xaq noogu leedahay ma taqaanaa? Markaanu ina deero intaanu dilay inamadiisi, intaanu imanka u gallo, aanu laba dillo, aanu afar gaadhina kaxaysanno, markaa noo kaalayo Garxaasow, laba nin baa naga dishay nadhahde dow baad u leedahay taa. Markaanu Dahabshiil u gallo ila suryadanu ka soo gallama Hargeysa, ma taqaanid miyaad garan kartaa ma suryadanu ka dilayna haddaan soo caawa dil ina Dahabshiil burcaad moodaysaa meesha markaa kumaan imanin gaadhi aad leedahay maan qaadanin.
Waxa uu taagan yahay annagu waanu yaabnay ee waxaan socdaa maxay yihiin? Gawaaridiinii maanaan soo dhicin buu dhahay. Haddaa u baahna halkaas iyo halkaasaan ka dhacaynaa, waxba idinma haysano, waxa aan la dagaalamaynaa waa dowlad, waxa aan naga rabtaan maxay tahay? Ilaa hadda ayaguna waa u caddayn laayihiin, balse waxay taagan yihiin dowladdu tallaabadii ay qaado annaka ayaa u difaaca oo ka mas-uul ah oo ilaalinayna. Ayaga marka meesha waxay ku caddaynayaan inay dowladdii markaa ayagu difaac u yihiin, kana soo horeeyaan wax walba oo dhacayana markaas iyaga u hadlayaan, u taagan yihiin. Ugu dambayntiina ay dhaheen waxaanu samaysanay jabhad, hub ayaan soo aruursanay, oo gaari dambe ama wax dambe haddii ay isku dayaan inay dhacaan annaka ayaaba la dagaalamayna oo difaacayna. Waa wax aada la yaab u leh. Beeshaana in badan ayay beesha Garxajis ka leexleexanaysaa ama ay ka warwareegaysaa hadallada iyo dhibaatada iyo wax qaabdarrada ay mar walba ula imaanayaan. Bal ugu dambayntii marka intaynaan videogan dhammayn aan Baabulaahi weydiino waxa uu samayn doono, ilaan wuxuu dhahay hantidan waa hanti dowladeed, mid ayaga wax ka galeen ma aha, waa mid aan u wada simannahay, meeshii rabna ayaanu ka dhacaynaa, maalintaan ayaga waxooda raadsanno waxana weydiiyaan. Laakiinse intaas ka horeysa Yaysan noola iman khalad iyo inay mar walba iyagu dowladda ka soo horeeyaan oo ay rabaan wax walba inay iyagu markaa hor istaagaan ama ay ka hadlaan. Ugu dambayntii, maxaad leedahay oo aad u sheegaysaa beeshan Habar Jeclo oo aad dhinac rabtaa inaad uga leexataan ama ay faraha idinkaga qaadaan? Bal noo sheeg wixii aad ugu dambayntii u sheegaysaa.
Haddaanu Beledhiig ka soo geli karin, haddaanu ku doonay ninka Habar Jeclow, waxa weyn baa tahay, waxaan la arki karin baa tahay miyaa? Niyo gafka naga daaya, gafka naga daaya, waanu aragnaa. Kibirka iyo nacasnimada nagala taga. Orda deen xitaa aanu doonta gaariga wasaaradda naga qaadayna, mid kaloo madaxtooyadana naga qaadayna, ka Muuse wataanu qaadaynaa, ka inankiisa wataanu qaadaynaa, ka hooyadood wataanu qaadaynaa, ka dumarkoodu wataan baanu qaadaynaa, ka dhakhtarka hortaagan baanu qaadaynaa, ka gebigeedaba waanu ololinaynaa. Hooyada laanteeda iyo qaranka beentaaba ka was. Sow kugumaanaan taag waayin, sow kugumaanaan taag waayin wanaag, sow kugumaanaan taag waayin qalooca. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi inaan Hargeysiyo Burcaba ka bilaabay. Nacamtu bilaahi inaan Indho Deera ka bilaabay. Nacamtu bilaahi inaan Dahabshiil ka bilaabay. Nacamtu bilaahi inaan Cumar badan, waa kuwa halkaa joogay, Cumar fara badan. Nacamtu bilaahi inaan Hargeysa gudaheeda ku cunay iyo Daahir fara badanba. Anaa qaylada noola imanaysan annaga iyo buuqa. Maxaa u odhanaysaan gaarigan xaguu mara iyo waxaan maxay ka gala gaariga? Gaariga mahooyadiin baa leh, reer minimaana gaariga. War waa naga gardarinti, waa naga gardarintiin, waa naga gardarintiin oo saraakiishiini doonta Somaliland bas u dhalatay. Saraakiilun baa laydinka leynayey oo iyo qaar la wanjaree. Haddaa falantiin, anagu ma falnini mana qataarnini. Horta dowladdii dhamayd weydiiya hubkii, oo dowladdii dhamayd weydiiya raggii, oo dowladdii dhamayd oo la xisaabtama. Bal annagii la xisaabtamaynay ee tan cawaran la xisaabtamaynay, anagu ma reeraan la xisaabtama? Adigu waxaanaad naga raadinaysaa waa maxay? Maxaad anaga naga raadinaysa? Anagu miyaanu odayaal qornaa? Anagu fartan doonaanu qornaaye.
Haddaba saaxiibayaal, videogan waa nagu dheeraaday, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno. Baabulaahi oo marka isagu xanaaqsan afka furtay, beesha Garxajiis soo hadashay oo taagan marka war faraha naga qaado oo naga leexda, 100 jeer baa idinla hadalnay, idinka idinma soconno, dowlad ayaa u soconnaa, iyagiina ay ka hadlaayihiin. Kolley hadda fariintaasi fariin culus ayay ahayd oo beesha Garxajis iyo Baabulaahiba ay u direen beesha Habar Jeclo. Horeyna fariimo noocaas oo kale ah ay u direen oo ay dhaheen walaalayaalow naga jooga. Balse waxa ay noqotaba, kolley fariintan Baabulaahi iyo beesha Garxajisba ciddaas waa gaari. Wixii dambe ee kasoo cusboonaada iyo wixii update waa idinla socodsiin doonaa. Videogaana halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno, waa nagu dheeraaday videogan. Video ku xiga marka inta aynu ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.